Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suudaan muddo 40 sano ka hor ah. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Bashiir. Bashiir waxa uu ku noolaa mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka Suudaan ku yaalay. Bashiir waxa uu ahaa nin yacni fashil badan. Mashaariic ayuu bilaabayaa in uu sameeyo, waa uu ku fashilmayaa. Sidaasay tahay, mashaariicda uu rabo inuu bilaabo badanaa lacagta uu ku bilaabayo dadka ayuu ka soo daysadaa. Hebelow, intaa ii dhiib, mashruuc ayaan furayaa, mashruuca markaa ku guulaysto lacagtaadii ayaan kuu soo celinayaa. Mashruuci ayuu isku dayayaa, kadibna wuu ku khasaarayaa. Heer ninkii Bashiir ahaa ay dad badan deyn ku yeesheen. Maalintii 4 ilaa 5 qof ayaa gurigooda soo garaaci jirtay. Bashiirow, deynteennina sii, waan kaa rabnaa. Ninkii Bashiir ahaa lacag ma hayo, xaguu u dhaqaaqo ma garanayo, waa uu deymaysan yahay, cirarkiiyo dhulka ayaa isugu yimi. Sidaasay tahay, isaga walaalihiisa la dhashay ayaa ka yaabay ninkan maalin kasta la doonayo guriga dee ilbaabka lasoo gargaraacayo. Heer ay ku dhaheen, Bashiiroo, annagana dhegayso, hurdo fiican ma seexano, waadna wareerisay, subax kasta ilbaabka ayaa lagugu soo garaacayaa, deyn ayaa lagaa doonayaa, ee qol guriga aan seexano qol ka duwan waa inaad seexataa si halkaa adiga si gaar ah lagugu yimaado. Yacni way iska fogeeyeen mushkiladiisa iyo dhibaatadiisa iyo dadkaa deynta loo mar kasta ilbaab kusoo garaacaya. Sidaas ay tahay, Bashiir dadka waxa uu ku dhihi jiray, bil iga suga, 2 bilood kadib baa ina siinayaa, 5 cisho kadib baa ina siinayaa. Dadka yacni sheekada noocaasa ayuu ku siri jiray. Heer markii dambe ay dhahaan, annagu Bashiir waxaa kaa yeeli mayno, waa inaad lacagta deynta ahayd aa kugu laheen aadna siisaa. Bashiir baa yidhi, waayahay, mid sameeya, waqti yar ii qabta, waqti yar kadib aniga ayaa ina siinaya, waxbaa ka walwalinina. Mid kasta wuxuu u qabtaa 5 maalin, mid kale 2 bilood. Markaas ayay wax ku dhahaan, dhib ma leh, intaasoo bilood ayaan kusoo sugaynee, intaa yarta ah hadda waan ku sugaynaa. Markaa ninkii Bashiir ahaa waa uu fakaray, wuxuu is yidhi, dadkan deyn badan bay kugu leeyihiin, waxaa dhici doontaa haddii aadan deyntooda bixin mid ayaga ka mid ah inuuba ku dilo, kow kaaga siiyo, deyntaa darteedna uu kuu dilo. Markaa ninkii Bashiir ahaa waa uu soo tegey, isaga iyo qaar saaxiibadiisa ka mid ah gaari ayay soo qaateen, waxay soo aadeen xuduudda ay Suudaan la leedahay dalka Masar. Bashiir waxa uu galay dalka Masar. Dalka Masar sidaa uguma sii nagaadin, waa uu kasii tegey, waxa uu sii aaday dalka Yaman. Yamanna waa uu kasii tallaabo, xuduudda ay dalka Sacuudiga la leedahay ayuu ka tallaabay, waxaana uu galay dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobol la dhaho Khamiis Mushaad. Gobolkaas ayuu tegey, gaar ahaan tuulo yar oo gobolka ku taalla. Tuulada waa tuulo dad yar ay ku nool yihiin. Markaa waxaa jirtay islaan iyo carruur ay dhashay. Islaantaasi waxay lahayd ari badan. Ariga ayadaa si gaara u haysatay, laakiin carruurteedu waxay ku noolaayeen magaalada. Asbuucii 2 jeer ama hal mar ayay soo booqan jireen. Markaa ninkan Bashiir ah markuu tuuladaa yimi waa uu fakaray. Wuxuu is yidhi, niyow, tuulada maxaad u timi? Tuuladan waxaa u timi inaad shaqaysatid, deyn ayaa lagugu leeyahay, waxaa loo baahan yahay qorshihii aad deynta kaga bixi lahayd. Markaa ninkii Bashiir ahaa shaqo ayuu raadiyey. Siduu shaqo u raadinayey, islaantaa uu ari raac raadinaysa ayuu la kulmay ayadii carruurteeda. Waxa uu yidhi, shaqo soo ma rabtaan ari raacnimo? Haa, qof ariga noo raaca ayaan doonaynaa. Haa, anigana ariga ayaan rabaa inaan idin raaco, shaqo ayaan jirinayay, dalka Suudaan ayaa ka imi. Waayahay, ariga sida loo raaco khibrad ma u leedahay baa lagu yidhi. Haa buu yidhi, khibrad ayaan u leeyahay fiican, ariga waa raaci karaa, waa soo daajin karaa, meelaha fogfog baan geyn karaa, khibradan caadi ahayn baan u leeyahay buu yidhi. Waayahay baa lagu yidhi, laakiin lacagta la bixinayo ariga aad ku raacaysid maahan lacag saa'id u badan, waa 1000 riyaal. 1000 riyaalna waxay u dhigantaa dollar ahaan $266. Markaasuu yidhi, waan ku qanacsanahay, waan ku raacayaa. Waa lacag mushaharkeedu aad u hooseeyo markii loo eego dadka Sacuudiga ka shaqaynayay, inkastoo waqtigaas ay lacag fiican ahayd. Sidaa darteed Bashiir waxa uu yidhi, aniga waan qaadanayaa lacagtaas, laakiin waxaan u baahnahay in cuntadayda la isiiyo maalinlaha ah iyo meel aan ku noolaado.
Waxaa la yidhi cuntana waad helaysaa, meelaad ku noolaatidna waad helaysaa, laakiin carruurta ayaa ku dhahay islaantu dhashay, Bashiirow, waa inaad hooyadeenna ka taxadartaa, arigana aad ilaalisaa. Bashiir baa yidhi arrinkaa aniga igu halleeya. Waayahay ayay dhaheen, annagoo asbuuci laba jeer ama hal jeer ayaan hooyo soo booqanaa, laakiin qofka badanaa la joogaya waa adiga, waa inaad markayadana ilaalisaa, arigana aad ka taxadartaa. Haye buu yidhi. Markaa way ka tageen. Markaa islaantii weyneed waxay bilowday Bashiir inay dejiso meel ay ku tala gashay kuwa ariga u raaco u ilaaliya ay dejin jirtay ayay isagana dejisay. Waxay tiri Bashiirow, halkaas ayaa degaysaa, cuntadaad u baahan tahay xaafadda ayaad ka soo doonanaysaa, waan ku siinayaa. Waayahay Bashiir buu yidhi. Markaa Bashiir arigii buu raaci jiray, islaantii buu qof wanaagsan isaga dhigay, arigu meelo daaqsimo la geyn jiray. Sidaasay tahay islaantii markay aragtay ninkani inuu nin wanaagsan yahay, wiilkeedoo kale ayay ka soo qaaday, lacagta ayay mararka qaarkood wax ugu dari jirtay, tuulada ayay tegi jirtay, alaabo ayay ka soo iibin jirtay, isaga waxyaale ayay u soo iibin jirtay, u keeni jirtay, wiilkeedii oo kale ayayba ka dhigatayba. Markaa ninkii Bashiir ahaa maalin maalmaha ka mid ah waa uu fakaray isagoo arigii la jooga. Waxa uu niyadda iska yidhi, niyahow adiga meeshan waxaad u timi lacag badan inaad shaqaysid oo aad dalkii Suudaan ku noqotid, aad deymihii lagugu lahaa aad iska bixisid, laakiin hadda 1000 riyaal oo lacag yar ah ayaad qaadanaysaa. Marka 1000 riyaal inaad qaadatid iyo inaad cunto cuntid iyo meel aad ku noolaatid xaggan uma imaan, ee lacag inaad shaqaysid oo deymihii iska bixisid ayaad xaggan u timi. Ee Bashiirow, hurdada ka kac oo si fiican u shaqayso, tani ma ahan shaqo kugu soo baxaysa, shaqo ka lacag badan ayaad u baahan tahay. Laakiin waxaa jirtay islaantan weyn ee duqda ah oo ariga u ilaaliyo, ari ayay kaxayn jirtay, tuulada ayay geyn jirtay, way soo iibin jirtay, lacago badan iyadoo wadata ayay guriga kusoo noqon jirtay, guriga ayay dhigan jirtay. Markaa ninkaa Bashiir ah wuxuu arkay islaantanoo asbuuciiba dhowr neef kaxaynaysa oo suuqa geynaysa oo soo iibinaysa, kadibna lacagteeda intay soo qaadato guriga ay meel ka dhex dhiganayso, sanduuq ay ku dhex ridanayso. Bashiir markaa wuu fakaray. Bashiir markaa waxaa ku dhalatay fikrad shaydaani ah, fikrad aan caadi ahayn. Ninkii Bashiir ahaa maalin dambe wuu soo tegey, waxa uu yimi islaantii, wuxuu ku yidhi i dhegayso maamo, aniga xaalad adag ba ay haysataa. Maxaa kugu dhacay Bashiirow bay ku tiri. Waxa uu yidhi qaar ka mid ah eheladayda iyo asxaabtayda oo dalka Sacuudiga jooga ayaa fariin isoo gaarsiiyey. Fariintaasi maxay tahay bay ku tiri. Waxa uu yidhi fariintaasi waxa weeye, waxaa la ii sheegay inuu aabbahay dhintay, sidoo kalena hooyadii waa qof duq ah, aad bay u daalan tahay, waxaan ka baqayaa murugada ay ka qaaday aabbahay dhimashadiisa inay u dhimato. Marka xaalad adag ayay haysataa, aniga marka waxaan u baahnahay inaan xaggan isaga tago, waxaan rabaa inaan ku noqdo dalkii Suudaan. Waxay tiri wiilkaygii, Ilaahay aabbaha ha u naxariisto, waxaa loo baahan yahay waalidka inaad u samafasho, hooyadaa way kuu baahan tahay, dhib male arigan, qof kale ayaa la helayaa, haddii aad adigu halkaa jaanis ka soo shida soo noqotidna dee waaba nasiib adigaa soo noqonayaba. Haddana Bashiirow wax yar isug. Waayahay ayuu ku yidhi. Gudaha ayay gashay, lacag ayay Bashiir u soo saartay. Bashiir markaa lacagta ayay u dhiibtay, waxay tiri lacaga tan waa lacagta bishaada, tanna aniga ayaa ku siiyey, safarka ku sii gal, waxyaalahaad u baahatid intaad safarka ku jirtid ku sii iibso. Waayahay buu Bashiir yidhi. Markaa Bashiir inuu islaanta ka tegayo xataa wuxuu ogeysiiyey carruurta iyadu dhashay. Markaa Bashiir waa uu soo tegey. Waxay u malaynaysaa marka maamadu inuu Bashiir aaday dalkii Suudaan, laakiin Bashiir wuu iska dhigay nin Suudaan aadaya, laakiin Suudaan ma aadin. Tuuladii ay maamadaasi ku nooleed, yacni meesha baadiyahay ka degneed, gebi ahaan buu iskaga tegey. Waxa uu aaday tuulo kale oo ka yara fog, tuuladaasoo ku taalla meel buuraley ah. Tuuladaas markuu tegey waxa uu bilaabay inuu shaqo ka raadsado. Markaa wuxuu helay shaqo, yacni dukaan uu iibinayo, dukaankaasna lacag fiican bish lagu siinayo. Dukaanka ayuu iibin jiray, hal bil ayuu iibinayay. Markuu lacag badan ka urursaday bishaa wuu iskaga tegey. Haddanana waxa uu helay shaqo kale, isla tuuladaas ayuu ka helay, ari raacnimo ah. Ariga ayuu iska raacayey, hal bil ayuu ariga raacayey. 2 bilood markuu shaqaynayey ayuu ninka Bashiir ahaa soo laabtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu bilaabay inuu soo tago, waxaana uu soo aaday tuuladii ay degneed islaantu ariga u raaci jiray. Siduu u soo socday waxa uu yimi gurigeedii. Wakhtigaa islaanta waxa u jooga ari raac cusub, maadaama uu Bashiir ka tegey, Bashiirna uu soo noqon waayey muddo 2 bilood ahna uu ka maqnaa. Ayadu waxay istiri Bashiir dalka Suudaan ka soo noqon maayo, oo markaa waxay u malaynaysaa maamadu inuu Bashiir ku maqan yahay dalka Suudaan. Markaa ari raaca cusub ayaa u jooga.
Laakiin halka ay maamadaasi degan tahay iyo halka uu ariraacu degan yahay way kala yara fog yihiin, aad ayuu uga yara fog yahay oo waxa uu degan yahay qol geesa isagoo yacni dhinac xoobaa ka yara fog. Maamaduna waxay degan tahay guri kasoo sokeeya meeshuu ariraacu degan yahay. Markaa ninkii Bashiir ahaa xilli habeen ah ayuu kusoo beegmay guriga islaantaasi ay degan tahay. Waxa uu bilaabay gurigii isagoo dhuukinaya oo dhar waaweyn gashan inuu ag yimaado. Kadibna wuxuu arkay ilbaabku inuu xiran yahay. Wakhtiga ilbaabadu waa ilbaabadii hore ee qadiimiga ah, islaantuna dee halkay degan tahay guriga ka dhisan waa guri iska qadiimi ah. Bashiir marka wuxuu bilaabay gurigii inuu ku furo si farsamo leh, si tartiib ah, isagoo aan la dareemayn oo dhuukinaya ayuu gudaha galay. Markuu gudaha galay waxa uu sii galay qolka fadhiga. Qolka fadhiga markuu galay sanduuqa ayuu arkay. Sanduuqa ayuu si tartiib ah qafilka ku xirnaa uga yara jebiyey. Waa uu furay sanduuqii, kadibna wuxuu arkay sanduuqa lacagta ku jirta in ay gaarayso 300,000 oo riyaal. 300,000 oo riyaal waa lacag doolar ahaan u dhiganta 80,000 oo doolar. Bashiir aad buu u farxay. Lacagtii ayuu wuxuu bilaabay in uu dharkii waaweynaa uu gashnaa jeebabkooda uu ku rito, waayo dharka waaweyn lacagta wuu ku qaadan karaa. Sanduuqa hadduu isdhoo qaad, qacdiisa iyo jimtiisa iyo waxaasaa laga maqlayaayo, markaa baxar buu gelayaa. Bashiir markii hore ayuu qorshahan soo wadajiyeyba inuu dharkaa waaweyn lacagta uu kusoo gurto. Dharkii waaweynaa ayuu lacagta ku gurtay. Markuu lacagtii meeshii ka dhameeyey sanduuqii, 300,000 oo jeebabka dharkiisa waaweyn oo ku wato, ayaa waxa dhacday ninkii Bashiir ahaa oo isleh si tartiib ah guriga uga bax adiga oon lagu dareemin, ayaa islaantii waxay maqashay sarqan guriga dhexdiisa qof dhex socda. Markaa way soo kacday, waxayna bilowday leyrka inay shido. Markay leyrka sidaa u shidayba waxay aragtay inuu qof hortaagan yahay. Qofkii hortaagnaa ayay eegtay, mise waa Bashiir. Way naxday, waxay tiri: "Bashiir, wakhtigan halkan maxaad ka qabanaysaa? Maad soo laabatay?" Bashiir indhaha isagoo taagtaagaya ayay islaantii waxay fiirisay sanduuqeedii. Waxay aragtay sanduuqeedii oo ballaqan, aan lacagta ku jirin. Markaa waxay damacday in ay qayliso, laakiin Bashiir waxa uu bilaabay faas xaabada iyo waxyaalaha lagu jajabiyo oo meel agtiisa yaalay ayuu soo qaatay. Waxaana uu bilaabay islaantii hal mar inuu madaxa kaga dhufto. Markuu madaxa ku dhuftay, islaanta dhulka ayay ku dhacday. Markii horena qof da'weyn ayay ahayd oo daalan, markiiba halkii ayay ku dhimatay oo naftu kaga baxday. Bashiirna waxa uu bilaabay meeshii inuu iskaga cararo. Siduu u ordayey u ordayey, waxa uu tegey tuulo kale. Tuulada kale waxay tuulo buuraley ah. Dhanka buuraha ayuu kasii aaday, waxa uu galay meel hog ah. Markaa markii subaxii la gaaray, waxaa soo kacay ninkii ariraaca ahaa. Ariraaci markuu soo kacay, waxa uu damcay dee inuu islaanta u tago, quraaci uu wax ka soo qaato. Waxa uu yimi gurigii, wuxuu arkay ilbaabkii oo xiran. Waa uu gargaraacay, lagama furayo. "Hooyo, ka kac," ma leh, cidna kama furayso. Markaas ayuu is yidhi, waxaa dhici karta maamadu maadaamay qof da'weyn tahay in ay daalan tahay ee saacaddan hurdo ee waxba ha dhibin. Markaa waa uu ka soo tegey, arigii ayuu kaxaystay, arigii ayuu iska raacay, meelihiisa ayuu ariga wadwaday. Markaa waxaa dhacday carruurtii ay dhashay maamadaas ayaa yimi, booqasho ayay ugu yimaadeen. Waxay arkeen ilbaabka hooyadood markay soo istaageenoo ilbaabkii gargaraaceen inaan ilbaabka laga fureen. Yaabbaa ka soo haray. Ariraaci ayay u tageen, waxay dhaheen: "Hooyadeen maxaa helay, ilbaabka ma furayso?" Ariraaci ayaa yidhi: "Anigaba ma garanayo, waan ku gargaraacay, way iga furi weyday, waxaan is idhi malaha way daalan tahay, ha dhibin, ariga uun ayaan iska raacay." Waayahay ayay dhaheen. Markaa waxay bilaabeen inay soo tagaan ilbaabkii ay jebiyaan. Markay ilbaabka jebiyeen, gudaha ayay u galeen. Waxay arkeen hooyadood oo madaxa faas kaga yaallo, dhiigna ku qubaysatay, qolkiina uu wada dhiig yahay. Markaa waxay bilaabeen markiiba inay ariraaca qabtaan, waayo qofka keliya looga shakinayo waa ariraaca. Isla markiiba booliska ayaa qaar kale u yeereen. Booliska ayaa goobta yimi. Ninka ariraaca waa la xiray, xabsiga ayaa la geeyey, islaanta ayaa la qaaday, baaritaanna ayaa lagu sameeyey. Wakhtigaa baaritaanna sidaa uma jirin, maamadii waa la iska qaado, horta waa la iska aasayba. Ninkii ariraaca ahaa ayaa baaritaan lagu sameeyey, ma adiga ayaa dilay, maxaad sidan u samaysay? Laakiin markii baaritaan fiican lagu sameeyey ninka ariraaca ahaa, waxaa la ogaaday kiisa kan ama dilakan isagu inuusan ku lug lahayn oo qof kale ku lug leeyahay, qofkaasina uu yahay tuug maamada lacagteeda qaatay. Waayo waxaa la yidhi haddii uu ariraacu uu dili lahaa maamada, lacagtana uu qaadan lahaa, dee ariga ma raaceen, meeshana ma sii joogeen, uu iskaga carar lahaa, lacagta ayuu la baxsan lahaa.
Qof dilaa ah dee meeshuu wax ku dilay sideedaba ma sii taagnaado, meelo kale ayuu cararaa. Marka arriraaci waxaa la ogaaday inuusan wax dembi ah arrinkan uu ku lahayn. Yaa haddaba wax dilay? Arrinkii la yaab ayay dadka ku noqotay iyo islaantii qoyskeedii. Markaa wakhtigaa waxaa jiray nin faaliyo ah oo wax sheega, yacni hadday wax lumaan oo kale, haddii dhibaato la soo saari waayo ay dhacdo oo kale, isaga ayaa loo tagaa. Hebelow waxaa noo faali, qofka ayaan weynay, alaabta ayaan weynay ayaa lagu dhahaa. Xataa mararka qaarkood booliska ayaa adeegsada uu caawiyaa. Markaa maadaamuu kiiska adkaaday, booliskii iyo islaantii dhimatay qoyskeedii waxay u yimaadeen ninkii faaliyaha ahaa. Dee faalihii waa iska saaxir, waxba ma dhaamo. Markay faaliyihii u yimaadeen, faaliyihii ayay waxay ku dhaheen, faaliyo waxaan kaa rabnaa in aad noo sheegtid qofka dilay hooyadeen, halkuu ku gabanayo, halka uu joogo. Dhagaxaantiisa ayuu qaaday, wixiise khuraafaadka iyo khayaaliga ahaa ayuu turtuuray faaliyihii. Waxa uu yidhi, ninkaasi buur halkaas ah ayuu joogaaya, ina soo bixiya, anaa ina geynaya. Waayahay ayay dheheen, faaliyihii ayay soo dabagaleen. Faaliyihiina siduu u waday waxa uu keenay buurtii. Ninkii Bashiir ahaana dee meel hog ah ayuu buurta kaga jiraa oo aad u qarsoon. Markaa faaliyihii waxa uu bilaabay inuu dhaho markuu buurta keenay, ha la baaro, meelahan ayuu joogaa, xaggan ayuu naga xigaa, xaggan ayuu naga xigaa. Qoyskii islaantu way baaraan, booliskii way baaraan, sidii loo baarayay horta Bashiir waa la waayay in lasoo helo. Faaliyihii way ku adkaatay inuu Bashiir soo saaro. Faaliyihii ayaa yidhi, aniga ninka garan maayo meeluu aaday, waan yaabanahay, faalku xaggan ayuu ii sheegayaa, laakiin xaggan waan ka la'ahay. Dee faaliye qiyaas buu wax ku soo saaraa, qiyaas buu ku socdayba, laakiin siday u baarayeen way waayeen. Ilaa uu faaliyihii quustay oo yidhi, aniga maba garanayo ninkaasi halka uu aadayba, buuratan buu faalku ii sheegayaa, buuratan waan ka la'nahay. Markaa dadkii buurta ayay isaga soo noqdeen, booliskii iyo qoyskii islaanta. Markaa ninkii Bashiir ahaa waxa uu islahaa markay dee xaaladdu kala degto, ay kala fadhiisato, hogtaa ka soo bax, kadibna si tartiib ah yacni meesha uga taga. Markaa markuu arkay dee xaaladdu inay degan tahay, hogtii ayuu ka soo baxay, waa uu soo tegay ninkii Bashiir ahaa. Siduu u socday safar dheer kadib, tuulo ilaa tuulo u dhiibayey, waxa uu soo gaaray magaalada Jidda. Magaalada Jidda waxaa jooga qaar Suudaaniyiin ah uu garanayo. Suudaaniyiintii ayuu u tegey, wuxuu yidhi, idhegaysta, aniga waxaan u baahnahay inaan Suudaan dib ugu noqdo, ee sida aan u safri karo Suudaan dib ugu noqon karo waa inaad ii sheegtaan. Markaa waxay u tilmaameen nin Suudaan ah oo dadka ka saara dalkan Sacuudiga una safriya dalka Suudaan. Ninkaa Suudaaniga ah marka dadka waxa uu ku qaadaa dooni uu leeyahay oo alaab ku raro ayuu ku dhex qariyaa. Markaa Bashiir ninka ayuu u tegey, wuxuu yidhi, idhegaysanayahow, lacag ayaan ku siinayaa, waa inaad igeysaa dalka Suudaan. Wuxuu yidhi, dhib male, doonta ayaan kugu dhex qarinayaa, sidaas ayaan kugu geynayaa dalka Suudaan. Haye buu ku yidhi. Markaa ninkii Bashiir ahaa doon ayaa la saaray, siduu u socday waxa uu yimid dalka Suudaan. Markuu Suudaan sidaa u yimid dalkiisi dib ugu soo noqday, Bashiir arrinkaasi xataa waxay la noqotay arrin uu rumaysan karin, isagoo 300,000 lacag gaaraysa wata, lacag tiro badan wata, inuu dalkiisi Suudaan ku soo noqday. Siduu u socday wuxuu dib ugu noqday halkii uu ku noolaa. Dadkii deynta ku lahaa ayuu soo fadhiista, way soo fadhiisteen, intee adigu ugu laheed intaas waa uu siiyey. Mid kastoo deyn ku lahaa deyntii horta uu iska bixiyey. Markuu deyntii iska bixiyey, lacagtii qaar ehelkiisa ka mid ah ayuu wax ka siiyey, ganacsiyo ayuu ku furtay. Dadkii way yaaban yihiin, sababtaa Bashiir bilo yar ayuu wuxuu ku maqnaa dalka Sacuudiga. Dadka badanaa taga dalka Sacuudigana ayagoo sanado jooga ayayna lacagta intaa la eg aysan soo shaqaysan. Waxay ku qaadataa ilaa 10 sano, 20 sano, qaar bay 30 sano ku qaadataa. Laakiin ninkan Bashiir la dhaho, dadku waxay la yaabanaayeen bitigiisa, yacni nasiibkiisa ayay la yaabanaayeen, ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan intaasoo lacaga inuu soo helay. Sidaasay tahay, Bashiir lacagtii maalgelin buu ku samaystay oo wuxuu yidhi, dee lacagtaa lacag badan ka soo saar. Markaa siduu lacagtii ugu shaqaynayey, ganacsiyo, mashaariic ugu furanayey, muddo 12 sana ah kadib, ninkii Bashiir ahaa lacagta ayaa ka dhammaatay. Waxa uu soo istaagay sifir, sidiisa hore ayuu ku noqday. Deymo badan baa lagu yeeshay, dadkii ayaa ku dhegdhegay, Bashiirow deynteenina sii, hebel kale ayaa u yimaad, deyntiina sii. Bashiir waa uu yaabay, war 300,000 ayaadba soo qaadatee, sida ugu dhaqsiyaha badan see ugu dhammaatay? Ninkii marka lacagtii uu islahaa de hadda way kuu kala kacdo, nolol kale ayaad gelaysaa, 12 sano kadib halkii uu bartii hore uu joogay maalintii uu sifarka ahaa siduu ahaa ayuu noqday.
Deyntii baa lagu leeyahay, wax lacaga ma haysto. Markaa Bashiir waa uu fakaray, wuxuu yidhi, niyow hadda lacagta way kaa dhammaatay, siira ayaa taagan tahay, marka waa inaad dib ugu noqotaa meesha aad markii hore lacagta ka soo heshay. Meesha ayaaba dahab ku ah, halkaa haddaad dib ugu noqotid waxaa dhici karta lacagtii oo kale inaad soo heshid. Bashiir waa uu soo tegey, wuxuu u yimi kuwa wax tahriibiya. Wuxuu yidhi, i dhegaysta, muddo 12 sano ka hor ah xaggan ayaad iga tahriibiseen, dalka Sacuudiga ayaad igeyseen, soo maahan? Haa, maantana waxaan rabaa sidii oo kale inaad ii kaxaysaan, dalka Sacuudiga aad ii geysaan. Waayahay ayay dhaheen. Ninka Bashiira way soo kaxeeyeen, waxay geeyeen dalka Masar, way kasii kaxeeyeen Yeman bay geeyeen, way kasii kaxeeyeen Sacuudiga ayay geeyeen. Markay Sacuudiga geeyeen Bashiir halka laga rabay inuu gobollada kala duwan ee dalka Sacuudiga uu ka ugaarsado, waxa uu dib ugu noqday gobolkii uu hadda ka hor lacagta ka helay ee Khamiis Mushaad. Gobolka ayuu muddo 12 sano ah kadib uu kusoo noqday, laakiin tuuladii uu islaanta ku dilay ma uusan tegin, tuulo kale ayuu tegey. Tuuladii kale ayuu shaqo ka raadiyey. Waxa uu bilaabay dadka inuu warwareeyo, bal qof doonaya qof u shaqeeya ari u raaca ama wax kale uu u dirsado. Bashiir siduu dadka u warwareynayey wuxuu ogaaday islaan duqoo aad u weyn in ay doonayso qof ari u raaca. Markaa Bashiir waa uu soo tegey, islaantii ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, i dhegayso, waxaa rabtaa ari raac soo maahan? Haa bay tiri. Waxa uu yidhi, anigana shaqada ari raacnimada ayaan doonayay, Suudaani ayaan ahay, ariga ayaan rabaa inaan kuu raaco, aan kuu shaqeeyo. Markaas ayay tiri, maandhow i dhegayso, shaqada ari raacnimada khibrad ma u leedahay? Ilaan shaqo walba khibrad ay u baahan tahee. Waxa uu yidhi, haa, khibrad ayaan u leeyahay, sida loo raaco, meelaha cawska badan loo geeyo, waxaasoo dhan waan garanayaa. Marka islaantan waxaa jira wiil ayiye u tahay. Wiilka ayiyada u tahay waxa uu ka mid yahay dadka ugu taajirsan ama ugu hantida badan dalka Sacuudiga. Isaga waa uu jeclaa inuu ayadii meesha ka kaxeeyo oo magaalada uu geeyo si ay nolol fiican ugu noolaato, laakiin ayadii ayaa ka diiday. Ayadii ayaa ariga jecleed. Waxay tiri, maandha waxaan kuu sheegaa, arigayga ka tegi maayo, arigayga ayaan raacanayaa, halkan la joogayaa. Markay wiilka ayada u tahay ka diiday inay magaalada u raacdo, ay ku adkaysatay halkaa inay joogto, isaguna wuxuu go'aansaday halkaa inuu ku siiyo waxay rabto, sidoo kalena asbuucii hal mar uu soo booqdo ayadii soo eego. Marka maadaama ayadan heshay qof ariga u raaco shaqaale u ah, dee wiilka arrinka ayuu ogaaday. Wuu yimi ayadii, wuxuu ku yidhi, ayadii waxaan kuu sheegaa, haa, dadka hadda jooga laguma kalsoonaan karo. Marka ninkan fiiro gaar ah iyo il gaar ah u yeelo, ariga ha kuu raaco, laakiin waa inaad iska ilaalisaa, yuunan ku dhex gelin, yuunan boos yacni jiljileec iyo waxa uu kaa diyaarsano kugu dhihin hooyadayoo kalaa tahay, sheekada ha u jilcin, sababtoo qofkan si fiican uma taqaanid, laguma kalsoonaan karo. Waayahay wiilkaygii ayay ku tiri. Maamaduna waxay ahayd maamo caqli badan. Sidaasay tahay ninkii Bashiir ahaa ariga ayuu iska raacayey. Siduu ariga u raacayey Bashiir, maalintii dambe wuxuu u yimi ayiyadii. Waxa uu ku yidhi, i dhegayso, aniga arigan ma raaci karo. Markaas ayay tiri, maxaa kugu dhacay Bashiirow? Waxa uu yidhi, lacagta mushaarka aad igu siinaysaan waa lacag aad u yar, sidaa darteed aniga waxaan doonanayaa shaqadan shaqo ka habboon oo ka fiican, marka shaqadan ari raacnimada aniga ma doonayo. Waayahay bay ku tiri, khayr baan kugu ogahay, waad iga fasaxan tahay. Bashiir waa uu soo tegey. Markaa siduu u socday waxa uu yimi tuulo kale. Tuuladaa kale markuu tegey, markiiba masaajidka ayuu tegey. Markuu masaajidka tegey, dadka ayuu wuxuu bilaabay inuu warwareeyo oo dhaho, aniga maskiin baan ahay, dalka Suudaan baa ka imi, shaqa raadis baan ahay, hadday jirto cid u baahan in ari loo raaco ariga waan u raacayaa, hadday jirto cid kale oo shaqo kale rabta inaan u qabto waan u qabanayaa, shaqo uun hala isiiyo. Markaa nin ka mid ahaa dadkii masjidka ku tukanayay ayaa yidhi, adiga ariga sida loo raaco ma garanaysaa? Haa buu yidhi. Khibrad ma u leedahay? Haa waan u leeyahay buu Bashiir ku yidhi. Markaa ninkaasi wuxuu ahaa nin oday ah, laakiin aad u carab badan. Ninka odayga ah xaas buu qabay, sidoo kale waxa uu lahaa laba gabdhood iyo hal wiil ayuu lahaa. Markaa ninkii odayga ahaa Bashiir ayuu soo kaxeeyey. Siduu u soo waday waxa uu keenay gurigiisii, waxaana uu dejiyey meel uu dejin jiray dadka ariga raaca ama ariga u raaci jiray. Markuu halkaa dejiyey, Bashiir buu ku yidhi, subaxii markii la gaaro shaqadaada gudo, mushaharkaaga bishana qaado, sidoo kale cuntadana halkaaga ayaa lagugu keenayaa. Waayahay ayuu Bashiir yidhi. Marka Bashiir wuxuu bilaabay arigii inuu raaco. Markuu dhowr asbuuc arigii raacayey, odaygii ariga lahaa wuxuu arkay arigiisoo gaajaysan, aan si fiican loo soo daajin. Markaa odaygaasi wuxuu aad khibrad ugu lahaa ariga sida loo daajiyo, qofka ariga yaqaana waa uu yaqaanay, sababtaa oday ariga khibrad u kala leh ayuu ahaa.
Bashiir ayuu ku yidhi, adeerow i dhegayso, adiga waxaa tiri ariga ayaan khibrad u leeyahay, sida loo raaco ayaan aqaanaa. Bashiir ayaa yidhi, haa, ariga khibrad baan u leeyahay, sida loo raaco waan aqaanaa. Odaygii baa yidhi, adiga waxba ma taqaanid sida ari loo raacee, ariga haddii aad aqoon lahayd sida loo raaco, arigan dee sidan gaajo uma ahaan laheen, cunto fiican ayay soo cuni lahaayeen, si fiican ayaad u daaqayn laheed, laakiin ariga meel daaq wanaagsan maba geysidba. Halkaasna waxaa ka muuqata inaadan wax khibrad ah iyo wax aqoona u lahayn ariga sida loo raaco. Eniyaho been ayaad ku qaraabanaysaaye, lacagta xoobaaga aad igu leedahay waan ku siinayaa, qaado, arigaygana iiga tag, aniga ari ii raaci maysid, nin shaqaale oo wanaagsan ayaan raadsanayaa. Bashiir markaa shaqadii ari raacnimada ninkii odayga ahaa sida ayuu uga baaciyey isagoo ku xanaaqay. Bashiir meesha ayuu isaga tegay. Sidaasay tahay, waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mid ah, ayadoo xilligu habeen yahay, ninkii Bashiir ahaa ayaa dib u soo noqday. Waxa uu soo aaday guriguu iska lahaa ninkii duqa ahaa ee ariga u raacayay. Markuu gurigii yimi, wuxuu bilaabay ilbaabka inuu ku gargaraaco. Ilbaabka markuu gargaraacay, odayga ayaa soo kacay. Waxa uu bilaabay ilbaabka inuu furo. Markuu ilbaabkii furay, mise cidna ilbaabka ma agtaagnaa. Waa uu yaabay, ilbaabka ayaa garaacaya. Dhinacan ayuu eegay, dhinacan ayuu eegay, bannaanka ayuu usoo yara baxay. Markuu bannaanka sidaa ugu soo yara baxay, Bashiir oo faaskii wata, weliba faaska xaabada lagu jajabiyo, odaygii markuu dee dhinacyada isagoo eeg-eegay gadaasha intuu ka soo maray ayuu faaskii yidhi iska qabo. Madaxa ayuu odaygii bashaq kaga siiyey. Madaxa markuu kaga dhuftay, odayga dhulka ayuu ku dhacay, waa uu dhigbaxay, halka ayuu ku dhintay. Xaaskiisa ayaa waxay maqashay odayga markuu faas ku dhacayay ayuu sii qayliyey. Marka qaylada odaygeeda ayay maqashay. Xaaskiisa oo naxsan ayaa soo baxday, ayadoo isla dee odaygaagii maxaa ku dhacay. Markay bannaanka usoo baxday, waxay aragtay odaygeedii dee madaxa faash lagaga dhuftay oo dhiigu da'ayo. Markay istiree qayr oo sidaa ugu fororso, ninkii Bashiir ahaa ayaa gadaal kaga yimi, iyadana wuxuu yidhi faaska iska qabo, madaxa ayuu kaga dhuftay. Markaa wiilka uu dhalay odaygani waxa uu ahaa wiil 25 sano jir ah, gurigana wakhtigaa wuu ku sugnaa. Marka wiilkii markuu qayladii maqlay, waxa uu dareemay in ay wax jiraan, inuu qof qof dilay ama dhibaato u geystay qof faamiligiisa ka mid ahaa. Wiilkii marka labadii gabdhood ayuu qolalkoodii ka soo saaray. Markaa waxaa jiray guriga odaygaas dhintay waxa uu lahaa ilbaab dambe xagga dambe oo laga baxo. Wiilkii marka labadii gabdhood waxa uu ka saaray ilbaabkii dambe, siduu u waday waxa uu geeyey qayb kale oo guriga ka baxsan, qol ka mid ah qaybta ayuu gabdhihii kusoo xiray. Marka wiilkii dhallinyarada ah waa uu soo noqday. Markuu soo noqday, wuxuu arkay ninkii Bashiir ahaa oo dilay dee hooyadiis iyo aabihiis, meeshana kasii cararaya. Markuu arkay dee wejigiisa uu qabtay, wuu gartay inuu Bashiir ahaa. Bashiirna markaa wuxuu bilaabay in uu baxsado. Wiilkii dhallinyarada ahaa halkii ayuu booliskii u yeeray. Booliska ayaa yimi, waxaa la arkay dee islaantii iyo xaaskiisii oo meyd ah. Bashiir markaa dilkaa keliya kuma eekaan. Bashiir waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday islaantii wiilka taajirka iyada u ahayd. Siduu u soo socday gurigeedii ayuu yimi, xilli habeena ayadoo tahay. Ilbaabka ayuu ku gargaraacay. Ilbaabka markuu ku gargaraacay, yaa weeye ayay islaantii tiri. Waxa uu yidhi, eedo, waa Bashiir, gaajo ayay haysaa, shaqo ayaan soo waayey, aad ayaan usoo dhibaatooday, ee eedda waan ku baryayaa, ilbaabka iga fur. Islaanta waxay bilowday intee ka naxday inay ilbaabka ka furto. Markay ilbaabka ka furtay, faaskiisa ayuu watay. Islaantii buu yidhi, horta madaxa iska qabo. Meesheedii ayuu ku dilay bayada. Ma arkuu faas ku dhacay, islaantii way dhiig baxday, dhulka ayay ku dhacday, iyaduna qof duqoo daalan ayay ahayd, sidaa ayay ku dhimatay. Bashiir guriga ayuu gudaha u galay. Waxa uu bilaabay guriga inuu baaro sanduuqyada islaanta u oolaa, inuu fatasho, laakiin si kasta u fatashay wax lacagaa waa uu ka waayey. Si kasta u baaray lacag waa u waayey. Bashiir odaygina wuu soo dilay, islaantana waa uu dilay, lacagna ma hayo. Markuu lacag waayey, Bashiir isagoo wareersan ayuu is yidhi, haddii aad xaggan sii joogtid gacanta ayaa lagugu dhigayaaye, waa inaad meeshan ka carartaa. Bashiir ninka ahaa waa uu cararay. Siduu u socday waxa uu tegey buurtii uu 12 sano ka hor ku dhuuman jiray. Buurtii ayuu tegey, meeshii hogtay ahayd uu ku dhuuman jiray 12 sano ka hor ayuu galay, meesha ayuu isku qariyey. Wuxuu is yidhi intuu xaal ka kala degayo halkaa waa inaad joogtaa. Meesha ayuu ku sugnaa. Markaa islaanta uu dilay waxaa jiray dad deris la ahaa. Dadkii deriska la ahaa ayaa markay subaxdii soo kacaan islaanta way iska booqan jireen, way u tegi jireen, way la sheekaysan jireen. Markaasuu wixii markii la gaaray ayay soo kaceen oo waxay isdhaheen, bal islaanta heblaaye ahayd waa inaad u tagtaanoo bal xaalkeeda aad saa ka war doontaan. Kadibna guriga ayay yimaadeen, waxay arkeen gurigiioo xiran, way gargaraaceen, laakiin waa laga yara furi waayey. Markaa ilbaabkii ayay damceen inay bal xoog u riixaan, laakiin waxayba arkeen ilbaabku inuusan xirnayn, keliya uu riixan yahay.
Albaabkii ayay ballaqeen, gudaha ayay galeen. Waxayba arkeen islaantii oo la dilay, madaxa faas lagaga dhuftay, dhiiggeedii ay ku qubaysatay, meesha dhanna ay wada dhiig tahay. Markiiba waxay la xiriireen wiilkeedii ayiyada u ahayd, waxay u sheegeen in ayiyadiis la dilay. Wiilkii waa uu soo tegay, waxa uu yimi guriga ayiyadiis, wuxuu arkay ayiyadiis oo meyd ah, aad buu u naxay. Kadib waxaa soo gaartay wiilkii arrin ah ninka ayiyadiis dilay inuu ahaa ninka xoolaha u raaci jiray ee Bashiir ahaa. Sababtan waxa weeye wiilkii kale oo yaraa oo qoyskaa kale ka dhashay ninka uu dilay ayaa dee ninka gartay. Booliskiina arrinka waa loo sheegay, laakiin Bashiir markii baaritaan lagu sameeyey, si kastoo Bashiir loo baaray waa la waayey. Kaale sheeg meeshu isku qariyey. Markaa wiilkan taajirka ah oo ka mid ah ganacsatada dalka ugu taajirsan Sacuudiga waxa uu bilaabay in uu dhaho qofkii ninkaas soo sheega ama meel ku arka waxaan siinayaa lacag gaaraysa 100,000 oo riyaal. 100,000 oo riyaal waa lacag aad u badan, 26,000 oo dollar ilaa 27,000 oo dollar lacag meelaha u dhigmata weeye. Markaa dadkii markay arrinkaa maqleen la isgaarsiiyey, qof walba Bashiir inuu ogaado meesha uu ku sugan yahay ayuu naawilayey, laakiin way ogaan waayeen. Dadkii Bashiir wayba heli waayeenba. Booliskuna waxay dhaheen ninkaas haddaan aragnaba aragti ayaan ku dilaynaa, waaba dilaa halis ah, waayo dee ninkan odayga aya islaanta sababta ku dilay lama garanayo, wuu iska dilay. Bashiir nasiib xumadiisana lacagtuu raadinayay dee meesha waa uu ka waayey. Booliskii si kastay Bashiir u baaraan, meel kasta ay ka baaraan, way ka waayeen. Markaa waqtigaa faaliyaal ayaa la adeegsan jiray, yacni saaxiriinta faalka yaqaana ayaa waqtigaa si fiican loo adeegsan jiray. Faaliyaasha ayaa loo tegay, waxaa la yidhi haye faaliya oo ninkaas meesha uu joogo soo saara. Waayahay ayay dhaheen. Mid ka mid ah faaliyaasha waaweyn oo dee yacni dadka la waayayo alaabaha la waayey waxaa loo dirsado ayaa loo tegay. Dhagaxuuntiisa ayuu qaatay, wuu tuurtuuray, waxuu yidhi ninkaasi buurtaa heble heblaayo ayuu ku jiraa, halkaa ayaa laga helayaa. Faaliyihii booliska ayuu soo raacay, isagoo weliba raadka raacayo ninkii ahaa Bashiir. Raadkiisa ayuu soo dabagalay, ciidankii iyo dadkii ayuu soo hogaamiyey, buurta ayuu usoo hogaamiyey. Markuu buurta yimi raadkii baaba ka lumayba. Raadka wuxuu ku eegaya buurta sokadeeda. Ninkii raadkiisa halkaa meel ka baxsan uu aaday lama garanayo. Faaliyihii ayaa marka buurta ha lagu yaaco, ha la baaro. Buurtii baa lagu yaacay, waa la baaray, meel kastoo buurta ka mid ahaa waa la galay, waa la waayey. Faaliyihii baa yidhi aniga wax ma nii sheegaa, ninkan maba garanayaba, mijin baa ninku masaaxir baa, qaabku isku qarinayo ninkan aniga maba ka filin, nin noocaas ah ayaa faalkaagu qaban weynaya halkuu ku jiro weli isma oran. Marka ninkani maba garanayo wuxuu yahay, faalkayguna ma qabanayo halka uu ku jiro, keliya buurta ayuu tilmaamayaa, meel kasii baxsan ima tilmaamayo. Markaan faalka sii sameeyana faalku imaba sheegayaba meel kale, sidoo kale imaba sheegayaba halkuu ninkaasi ku jiro. Marka ninkaas waxaan u malaynaya dilka geystay inuu jin yahay ama nin saaxir ah oo isaguna waxyaalaha si fiican u yaqaana inuu yahay baan u malaynayaa, buu faaliyihii yidhi. Faaliyihii marka wuxuu yidhi arrinkan anigu kuma jiro. Waa uu ka soo laabtay, saaxiriin kalea la adeegsaday, way sheegi waayeen. Ninka waa laga yaabay noocuu ahaa, nin noociisa la mid ah weli lama arag. Faaliyaashii kuwii wax faalinayay ayaa faalku qaban waayey. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu yimi xarunta booliska. Booliska ayuu u yimi, waxa uu ku yidhi waxaan arkay nin, ninkaasina habeenkii markii la gaaro qabuuraha noo dhow ayuu yimaadaa, waxa uu bilaabaa inuu qosqoslo, uu qayliyo sida qof faraxsan oo kale. Ninkaasi inuu waalan yahay iyo inuu miir qabo ayaan kala saari waayey. Sidoo kale waxaa la ii sheegay boolisku inay nin raadinayaan, marka ninka aad raadinayseen inuu yahay ayaan u malaynayaa, marka arrinkaa ogaada. Markuu wiilka dhallinyarada u sheegay booliskii, boolisku way soo tageen, habeenkii ayay qabuur iskuweer ku qabteen. Markay iskuweer ka qabteen ninkii ahaa Bashiir qabuurihii ayuu yimi, wuxuu bilaabay inuu qosqoslo. Booliska markay isdheheen ninkan gacanta ku dhigo oo qabta ninkii, haddana way waayeen. Kaale sheeg meeluu aaday. Booliskii yaab iyo amkaag baa ka soo haray. Waxay isdheheen qofkan malaha waa jin, bini aadan caadiya maaha, waa jin, sababtaa ninka waa la arkayaa haddana waa la weynayaa. Boolisku ishoodu way ku dhacaysaa, laakiin haddana waa la weynayaa. Markaa ninkii boolisku waxay isdheheen malaha waa jinni. Waxay bilaabeen saaxiriin inay u yeeraan, dee sixirka iyo waxaan yaqaanaa, ay dhahaan bal ninkaa gacanta noogu soo dhiga. Markii loo yeeray ayaga ruuxoodii baa qaban waayey. Waxay dheheen wax minii sheegna haa, annagu ninkan wuxuu yahay garan mayno, isagaa malaha saaxir weyn ah, sababtaa gacanta waa ku dhigi la'nahayba, ninku suu u joogo waa la arkin, uu isbaabi'in, meeluu aaday kaala sheeg. Yacni booliskii iyo saaxiriinta arkiba maayanba, xagu ka baxay kaala sheeg. Markaa waxaa la bilaabay booliskii inay ninkii baaritaan adag ku sameeyaan. Yacni waxay ogaadeen halka uu ninkaasi ku sugan yahay. Markay arkeen Maalintaa marka saaxiriin ma soo kaxayn, sheekhyaal ayay soo kaxaysteen ehludiin ah oo si fiican sixirka iyo isha iyo waxaa garanaya. Markaa sheekhyaashii ama culimmadii waxay bilaabeen ninkaa maalintaa inay qur-aan ku akhriyaan, isagoo isla baxso sidii hore oo kale ayaa qur-aan bilaabeen inay culimmadii akhriyaan. Qur-aankii markay akhriyeen, ninkii uu isdhaqaajin waayey, booliska ayaa gacanta kusoo dhigay. Booliskii gacanta markay kusoo dhigeen, xarunta booliska ayay keeneen. Markaa culimmadii ayaa qur-aan ku akhrisay. Culimmadu markay qur-aan ku akhrisay, ninkii qayb jirkiisa ka mid ah ayaa oloshay, way gubanaysa qayb jirkiisa ka mid ah. Markii la arkay qaybtaa jirkiisa ka mid ay ololaysaa, ninkii waa la qaaday, husbitaal ayaa la geeyey. Markii husbitaalka la geeyey, dhakhaatiirta ayaa qashay. Markaa qaybtaa waxaa laga soo saaray jirkiisa ka mid ah shay sida qardhaasta oo kale ah oo halkaa ugu jiray. Waa la yaabay siduu u geliyey, kaale sheega, ma iska qalay meesha, ma markuu Suudaan kasoo tegayey ayuu isgeliyey? Cid sheegi karta ma jirin. Marka waxaa la is yidhi ninkani malaha waa saaxir, yacni ninkaas waqtigaa wax lagu tilmaamay ma jiraan. Dadku waxay dhaheen qaar ka mid ah waa saaxir, qaar ka mid ah waxay dhaheen jinniyaha iyo waxaas ayuu la shaqaystaa, qaarba wax ayay dhaheen. Laakiin sidaasay tahay, ninkii su'aale ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ma adiga ayaa odaygaa dilay? Haa buu yidhi, dembigiisu wuu qirtay. Markuu arkay dee in gacanta lagu hayo, uusan meelna u baxsan karin, caddaynna lagu hayo, wuxuu yidhi haa, aniga ayaa islaantaa dilay, aniga ayaa odaygaa dilay, odaygaas lacag darteed ayaan u dilay, islaantaa lacag darteed ayaan u dilay, hadda ka horna dil kale ayaan geystay. Sidee baa la yidhi? Waxa uu yidhi muddo 12 sano ka hor ah, tuuladaas iyo tuuladaas islaan lagu dili jiray oo lacag 300,000 oo riyaala laga xadi jiray, qofka dilay oo lacagtaa ka xaday waa aniga. Lacagtaa dalka Suudaan ayaan la tegay, lacagtii laakiin 12 sano kadib way iga soo dhammaatay. Markaa ayaan waxaan ku fakeray inaan gobolkan dib ugu soo noqdo si aan lacagtii oo kale aan uga xado. Sababta waxaa igu jiray gobolkaas inuu dahab yahay, aan lacag ka helayo fikir ah. Gobolkii markaan imina dee islaantaasi odayga ayaan dilay anigoo isla lacag ka xad, laakiin wax lacaga ayaga agtooda waan ka waayey. Kadibna waan isqariyey. Intay arrintu ka degaysa isqari ayaan islahaa, laakiin idinka ayaa gacanta igu dhigay. Markaa ninkii dadkii way la yaabeen, bal ninkan 12 sano ka hor intuu gobolkan wax ku dilay haddana soo noqday. Markaa ninkii Bashiir ahaa markuu dembigiisii qirtay, maxkamadda ayaa la saaray, maxkamaddii ayaa la horgeeyey caddaymihii iyo waxa uu ninkanu sameeyey. Kadib Bashiir waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Taariikhdu markay ahayd 1997dii ayaa Bashiir waxaa lagu fuliyey dilka ay maxkamaddu ku xukuntay oo waa la dilay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaataan qofku hadduu sideedaba dhiig galo, si kastoo isdhaho isku qari, mar uun ayuu bannaanka usoo baxayaa. Bal ninkan arka, lacag ayuu xaday, islaan ayuu dilay, dalkiisa ayuu dib ugu noqday, lacagtii ayaa ka dhammaatay, haddana dalkii uu dilka ka geystay ayuu dib ugu soo noqday, halka ayaana lagu qabtay, ugu dambaynna lagu dilay. Marka sideedaba dhiigu ma qarsoomo. Haddii aad isdhahdo qof dil, waad isqarinaysaa, maalin uunbaa gacanta lagu dhigayaa. Ee weligiin iska ilaaliya dhiig qof islaam ah inaad daadisaan, Ilaah baan ka magan galnee. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee layaabka badneed ee ku saabsaneed ninkii Bashiir ahaa. Idinka ahaan su'aal aan weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.